إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 385 oo nooga bilaabanaya aayadda 233 ee min suurati Albaqara. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahun. Waalwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhaleen, yurdicna ha nuujiyeen, awlaadahunna carruurtooda, xawlayni 2 sano ha nuujiyeen, labadaas sanoo kaamilayni dhammaystiran. Daalika liman araada, daalika nuujintaas liman qof ayuu u sugnaaday araada doona an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuugmada. Wa cala almawluudi lahu, kii wax loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday risquhunna, hooyooyinka ilmaha dhaleen risaaqadooda, iyo wa kiswatuhunna dharkooda, bilmacruufi shay wanaaggiisa la yaqaano xaala uu risqiga iyo kiswigu yahay. Laa tukallafu nafsu, naf lagu kallifi maa ilaa wuscahaa karaankeeda maahane. Laa tudaara yaysan dhibin waalidatun mid wax dhashay biwaladihaa bisababi waladihaa, carruurka ay dhashay sababteed yaysan u dhibin. Walaa mawluudun lahu, kii wax loo dhalayna yuusan dhibin, biwaladihi bisababi waladihi, carruurkiisa sababkeed yuusan u dhibin. Wa calalwaarifi, midka carruurka dhaxlaya korkiisa waxaa ahaaday mithlu daalika, mithlu maa cala almawluudi lahu, kan carruurka loo dhalay xaqa saaran oo kale ayaa ahaaday. Fa in araadaa, aabbihii iyo hooyadii hadday doonaan fisaalan naaska goyn, fisaalkaasoo can taraadin isku raalli ahaansho xaggood ka ahaaday, taraadigaasoo minhumaa aabbaha iyo hooyada xaggooda ka ahaaday, iyo wa tashaawurin wadatashi, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa korkooda ma ahaanin. Wa in aradtum ragow haddaad doontaan an tastardicuu inaad nuugmo u raadsataan awlaadakum carruurtiinna, falaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiinna ma ahaanin idaa sallamtum markaad u dhiibtaan maa xaqii aataytum ay samaytum aad u magacowdeen bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaano aad u siidaan. Wattaqullaaha, Allah ka baqa, waclamuu ogaada anna allaaha Allah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun waa mid u aragti badan. Waalwaalidaatu, hooyooyinkii ilmaha dhaleen, yurdicna ha nuujiyeen. Yurdicna khabariyatun lafdan dalabiyatun macnan. Xagga lafdiga waa khabar, laakiin xagga macnaha waa dalaba, waa amar. Hooyooyinka ilmaha dhaleen ha nuujiyeen awlaadahunna carruurtooda. Marka waa amar rabbulcaalamiin, hooyadu inay nuujido carruurka ay dhashay oo ay naaska jaqsidaa waa shay lagama maarmaan ah. Weliba Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi nuujinta midda ugu horrayda oo dambarka inay nuujidaa waajibay ku tahay, khiyaarna ma ay lahaa, sababtoo ah qalla maa yabqaa, waxaa yaruu yidhi carruur aan dambarka nuugin inuu noolaado aaday u yar tahay. Sidaas darteeda kow horta dambarka waa inay nuujidaa, kadibna waxa weeyaan haddii markaas ay culays uusan jirin waa inay haddana nuujidaa, caanaha kalena waa inay nuujidaa. Walwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhaleen, yurdicna ha nuujiyeen awlaadahunna carruurtooda xawlayni 2 sano, labadaas sanoo kaamilayni dhammaystiran.
Liman araada daalika nuujintaasu liman qofuu u sugnaaday araada doona an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuujinta. Qofka doonaya nuugma inuu dhammaystiro ayaa 2 sano nuujina. Marka aayaddu waxay caddaynaydaa carruurka nuujinta la nuujiyaa naaska waa 2 sano inta ugu kaamilsan. Qofkii doonaya inuusan dhammaystirinna waxa weeyaan ka horuu ka jari karaa naaska, oo isla aayadda aakhirkeeday noogu imaan doontaa 2 sano waajib ma ahan. Labada sano waajib ma ahanoo ka yar waa la nuujin karaa haddii laga shuureeyo oo aabbaha iyo hooyadu inta ka shuureeyaan ay u arkaan maslaxa inay ku jirto in naaska laga jaro. Laakiin qofka doonaya inuu dhammaystiro nuujinta sharcigaah waa 2 sano, waana carruurka wax u roon caqligiisa iyo jasadkiisa iyo korintiisa, kulli waa shay maslaxa ugu jirto oo u wanaagsan. Haddii marka la yidhaahdo nuujintu 2 sanay ku dhammaystirantaa oo laba lafdiyo labaduba dhammaystiran tusayaan qur-aanku cabbiray xawlayni kaamilayni daalika liman araada an yutimma. Marka shay taam noqday waxa ka dambeeya ka mid ma ahan. Waxay sidaas macnaheedu noqonaysaa nuujinta sharcigu nuujin u yaqaanaa waa 2 sano. Carruurka 2 sano markuu dhaafo nuujinta la nuujiyaa sharci ma ahan oo axkaam sharciyuu ka soo ratibmime. Axkaam sharci ah ma ka soo ratibmaydo. Inta ugu dambayda ee la nuujiyaa waa 2daas sano. Maxaa ka mid ah axkaamta aan ka ratibmayn marka? Waxaa ka mid ah maalan carruurku 2 sano intuusan gaarin haddii ay nuujido hooyadii dhashay hooyo aan ahayn, axkaamaa ka ratibmayda. 5 goor oo kala duwan hadday nuujido hooyay u noqoneen. Saas darteeda waxa weeyaan maxram u yahay, hadha waa la safri kartaa. Sidaas darteeda ma guursan karo hooyadii siday xaaraam uheeday xaaraam uga tahay. Axkaam badanaa ka ratibmaydo hooyay u noqoneen 2 sano isagoo ka yar hadduu nuujiyo. Laakiin 2 sano markuu gaaro kadib hadday 10 goor nuujido hooyo ugu noqonme. Maxaa yeele waxaa leeyahay nuujintii sharciga ahayd waaba dhammaatayba. Nuujintii sharciga ahayd waaba dhammaatay. Sidaas darteed ayaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiidka imaamu Tirmidi sunankiisa ku wariyey min xadiidi Ummi Salama: laa yuxarimu min alradaacati ilaa maa fataqa alamcaa fi thadyi wa kaana qabla alfidaam. Waxa weeye nuujinta ma xarimo ilaa midka mindhicirada dilaaciyo, caanaha mindhicirada dhex gala oo intaan naaska laga jarin ah wixii ah maahane, nuujinta kaleeto ma xarimto. Hooyadii nuujiday hooyo ugu noqomee mar haddaysan dhalin. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haada xadiisun xasanun saxiix, waalcamalu calaa haada cinda akari ahli ilcilmi. Xadiidkaasay ku camalfalaan akarka ahlicilmiga min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, oo asxaabta waxa waye rasuulka asxaabtiisii ah akarkaas. Xadiidkaasay mareena waxay idhahdeen wax alla wixii ka dambeeya marka naaska laga jaro 2da sanaa nuujintaas nuujin sharciga maaha. Iyo wa qayrihim saxaabada qayrkood culummada ah waxay mareen agarkaas culummada saxaabada iyo qayrkood anna aradaacata laa tuxarim, nuujintu ma xarimaydo ilaa maa kaana duuna alxawlayni, wix 2 sano ka yar maahan. Wax 2 sano ka yar maahana waxa kale waxba xarimi maayaan. Wamaa kaana bacda alxawlayni alkaamilayn, 2 sanoo dhammaystiran wixii ka dambeeyaa fa innahu laa yuxarimu shay-an, haba xarimi maa nuujintaas, wax ta'fiira ma leh. Marka waa noocaas. Waxaa kaloo laga qaadan aayaddan ilaah maadaama uu yidhi nuujintu waa 2 sano, waana sida suuratu Luqmaanna ilaah uu yidhi wa fisaaluhu fii caamayni, carruurka naaska jaridiisu waa 2 sano. Aayaadkaasu maadaama ay caddeeyeen 2 sano nuujintu inay tahay, aayadda suuratulaxqaafna ilaah uu yidhi wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Waxa weeye carruurka intay hooyadu caloosha ku qaado iyo inta ay waxa weeyaan naaska nuujinayda marka laysku daro waa 30 bilood. Waxay yidhahdeen ahlucilmigu waxaa laga qaadanaa ilmaha inta ugu yar ee uu caloosha ku jiro oo uu ku dhasho oo uu carruurku noolaada ku noqdaa 6 bilood inay tahay. Maxaa yeelay 2 sano waa 24 bilood.
Haddii 30 bilood laga jaro, waxa weeyaan 24 bilood, 6 bilooda soo haray. Ilaahayna wuxuu yidhi wa xamluhu caloolku qaadidiisa iyo wa fisaaluhu naaska jariddiisu 30 shahran waa 30 bilood. Marka 30 bilood 24 laga jaray lixaa soo haree. Dii marka ninkan gabadha lagu nikaaxiyey markay isku galmoodeen kadib 6 bilood markay joogto carruur dhammaystiran ay dhasho, waxa weeyaan waa dariiq saxuu ku dhashay, asagaana dhalay carruurkaas. Waxa weeyaan ma dhihi kara waa iga horreeyo 6 bilood weeye suu u noolaada iyo suu u orday, waa qalad weeyaan. Waxaa la leeyahay sharcan adaa dhalay, wuxuuna ku dhashay bilo la yaqaano oo qur-aanku caddeeyey. Ee waa qalad in la yidhaha ilmahaas waa iga horreeyey. Ilmuhu waa iga horreeyeyna waa arrin aad u khatar ah oo hadalkaas waxa weeyaan qof aakhirada rumaysan kuma degdego, kuma degdego. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa cala almawluudi lahu, ninkii wax loo dhalay korkiisa waxa ahaadoo waajib ku ah risquhunna, islaamaha ilmaha u dhalay risqigooda, biilkooda iyo wa kiswatuhunna dharkooda. Waxa weeyaan carruurta hooyooyinkii dhalayaa waajib ku tahay inay nuujiyaan. Aabbayaalka carruurtaas dhalayna waxaa waajib ku ah hooyooyinkaas biilkooda iyo dharkooda iyo gurigooda iyo waxay ku noolaa lahaayeen ayaa waajib ku ah. Waa isku mid inay hadda wada joogaanoo reerkii dhisan yahay iyo inay kala tageen oo ay iskala baxeen, waa isku mid. Hooyadaas waxa weeyaan hadday wada joogaanna biilkii iyo dharkii iyo gurigii iyo waxay ku noolaa laheeday ku leedahay. Hadday kala tageenna intay ilmihiisa nuujinaydo waxay ku leedahay dharkeeda iyo dheefteeda intaba ay ku leedahay. Marka labada goorba xaqa waa ku leedahay intay carruurkaba nuujinaydo. Biilka iyo dharka imise weeye bishiiba? Bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaan xaalu ahday risqiga iyo kiswada. Waxa weeyaan curfiga iyo caadada loola laabanaya. Ninkii Ilaahay qani ka dhigay waxaa la rabaa beledka uu deggan yahay dadka aqniyadaahoo deggan biilka ay bixiyaan inuu bixiyo. Ninkii Ilaahay dhexdhexaad dhaqaalihiisa ka dhigayna waxaa waajib ku ah dadka beledka uu deggan yahay ama miyigu deggan yahay deggan ee dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay akhyaarta ah biilkay bixiyaan iyo dharkay bixiyaan inuu bixiyo. Qofka faqiirkaana waxaa waajib ku ah fuqarada magaaladiisa deggan ama meeshuu deggan yahay deggan ee akhyaarta ah biilkay bixiyaan inuu bixiyo. Marka curfiga loola laabana, waxaa loola laabana dhaqanka meeshaas ku jira biilka loola laabana ee qadar go'ona leeyahay yoonkii koomba ha siiyo, iidaankana intaasa ka dhigo. Qur-aankii sunnada midnama sheegi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana laa tukallafu lagu kallifi maa nafsu naf ilaa wuscaa karaankeeda maa. Ilaahay qofka kuma kallifo wuxuusan awoodin. Saas darteeda waxa weeyaan biilka waa macruufa lagu bixinaa, sida curfiga iyo caadadu taa lagu bixina maahane qofka wuxuusan awoodin Ilaahay ma saaro. Liyunfiq duu sacati min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah laa yukallifu llahu nafsan ilaa maa aataaha. Marka waa noocaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana laa tukallafu nafsu naf laguma kallifo ilaa wuscaha karaankeeda maahane. Laa tudaara labaa ku bannaan musame iyo majhuul. Idqaamka dartiis aa loo fadxiyey laa tudaarir ay ahayd hadday musamo tahay, haddii majhuul tahayna laa tudaarar ay ahayd oo ra'daa fadxisaneed. Marka markii la idqaamay iltiqaau saakinayn daraaddiisa loo fadxi ra'da. Musamaan ku wadaynaa laa tudaara yaysan dhibin waalidatun hooyo wax dhashay biwaladiha bisababi waladiha carruurkeeda sababkiisa yaysan u dhibin. Hooyada ilmaha dhashay ilmahaa sababtood yaysan u dhibin dadka. Oo maxaa dhibkiiya? Lababa waa dhib. Carruurkii waa dhashay, waa ay nuujin kartaa, aabbihii dhalayna biilkiiyu diyaar la yahay, kaasay u tuuraydaa leedahay qaado faraqa uu riday. Waa dulmi, waa dhib, waa xaaraan, mana u bannaana, waa dulmi. Maadaama aabbihii carruurka dhalay uu diyaar la yahay carruurka xaqiisii, ayada xaqeedii, waxa weeyaan inay asaga ku dhibto oo ay tidhaahdo waxa weyan faraqan kugu ridayaa waa dulmi. Adiguba waad dhashay, waxa weeyaan xaquu kugu leeyahay, waa inaad nuujida.
Taas waa dhib. Dhibka labaad wuxuu yahay ilmihii way hayneen, laakiin waxay ku dalbanaydaa xuquuq aysan xaq u lahayn. Oo masalan waxa weyn carruurkii markii lagu siiyo xuquuqdii ay laheed ay rabta inay ku dhibtay leedahay xaqaas haddana loo baahan yahay, dhaqaala sidaasaa loo baahan yahay, xalay ma seexan uuna seexdeeday wa iska ladnaa xalay. Markaas waxay leedahay xalay gow kama siine, keen qarash isbitaal lagu geeyey. Duu seexadiida inay soo sheegtaa waa sax oo hadda xaq weeye in la daweeya, laakiin ku xumayn ay ku xumaynayso asaga cunugiyo iska laban inay waxa weeyaan 15 qarasha ku soo rogto oo ay asaga ku dhibayda ninkaas ilmaha dhalay waa dulmi, mana bannaana. Marka labada dhinacba waa xaaraan inay waxa weeyaan carruurkii soo tuurto iyadoon dhibaato ku xambaaraydaa jirin, iyo inay haydo laakiin ay waxa weeyaan ku dhibto haynta oo qarash aan meesha ku jirin ay saartoy ku dhibto, labaduba waa ka xaaraan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walaa mawluudun lahu, kii wax loo dhalayna yuu dhibin biwaladii bisababi waladii, carruurka sababtiis yuu ku dhibin. Aabbihii carruurkan dhalayna hooyadaas yuu dhibin. Dhibkaasna labaa soo gelayda waxa weeyaan inuu yidhaha faraqa iigu rid, haddii kale kugu biilima, waa daalimnimo, waa daalimnimo. Carruurkan ilaa 7 sano uu ka gaarayo xataa hadday isfuraan hooyadaa xaq ule inay haysato, aabbahan inuu biilaa xaq loogu leeyahy. Marka dhaqanka foosha xun oo sheexlaawaha oo ah carruurka isii haddii kale kugu biilin maa waa mujrimnimo, mujrimnimo wey. Waxa weyan carruurka isii haddii kale kugu biilimaa ma dhihi karti. Gabadha hadday xataa kala tagteen gabadhaas ayadaa xaq u leh ilmaha inay haysato, adna waxaa xaq lagugu leeyahay inaad ku biisho, taasaa xaq lagugu leeyahay. Ilaa goorma? Ilaa 7 sano uu ka gaarayo. 7 sano hadduu gaaro maadaa lagugu soo wareejina? Maya. 7 sano xataa markuu gaaro oo carruurku mumayis noqdo, dhexdaa inta la taajiyo haddaad isku qabsataan aa laleeyahay aabbihii hooyo mid raac, kuu raacaana xaq u leh, kuu raaco. Marka kasbo adugu cunugaaga. Haddii markuu 7 sano gaaro uu hooyada raaco sidii u biile, hooyada hayne adna waa biile. Laakiin maxaa laga rabaa qofka hayana? Qofka haya waxaa laga rabaa qofka kale inuusan ku dirin. Oo hooyada waajib waxaa aabbuhu markuu carruurka soo booqdo inay u keento, ay tira waa kana aabbe soo salaam, ay ku soo dhoweydo carruurkiisa. Tan kaleeto waxaa waajib ah wixii waxbarasho iyo tarbiya in aabbaha looga dambeeyo. Ma bannaana inay tira anaa dugsigaan raba geyna, maba xaq uma lahaba. Tarbiyada mas-uul aabbaha dhalaa ka ah, asagaa u geysaa macallinkuu rabo. Hadduu geysana macallin qur-aan bara, hadduu geysana macallin farsamo uu ku shaqaysta bara. Meeshuu geynaya xagga tarbiyada iyo waxbaridda hooyadu shaqo kuma laha. Hadduuba carruurta aabbihiis nool yahay isagaa xaq u leh, waa inay uga dambaydo meel alle meeshuu geeyo uu wax uga barana. Weligaa saas daraaddeeda marka cunugu waxbarasho gaaro maalinka aabbaha haysana hadduu u baahdo wuxuu leey maantao dhan anaa wax baraa, waxa weeyaan diinu baraa, wuxuu adduunyo uga xamaamo lahaayuu baraa, maalinkii o dhan asaga habeenkiina hooyadu usoo hoyan. Haddii ay isku dhowdahay meesha waxbarashadu inta wax soo barto soo harsa kalana wuu yeeli karaa. Waxbarashada aabbaha mas-uulka ah. Tan kaleeto hooyadu hadday guursato oo ay nin kale guursato, waa dhacay xaqii ay lahayd inay carruurka haydo, waa ka dhaca. Markaas xaq uma laha, marba hadday nin kale guursatay xaq uma laha. Hadduu isagu iskaga uga tanaasulo waa yeeli karaa. Ninka ay guursatay hadduu yahay ninkii carruurkan xaq u lahaa inuu tarbiyeeyana, ila nin kale uu noqon karaa mararka gabal waxa sidii xaq ugu leedahay. Oo mararka gabal carruurkan ina adeerkiisaa dad ugu dhow oo mas-uulka ah, in adeerkii guursato, adoogii waaba dhintay cunugan maalan, in adeerkaasay guursato. Markaas haddee waxa weyaan xaqi dhici ma, ilaa ninkii tarbiyada lahaayaybu guursatay, isagii laftigiisiibu guursatay. Marka waa noocaas in laysku dhibo carruurta maaha. Waa qof walbaaba xuduudda ilaahay inuu ilaaliyo, carruurkana aan cuqdad iyo balaayo lagu beerin iyo colaad, ilaahayna xuduuddiisa aan laga tallaabin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa cala alwaarifi, midkii carruurka dhaxlaayay korkiisa waxaa ahaaday mithlu daalika, mithlu maa cala almawluudi lahu. Carruurka waxa weeyaan haddii aabbihiis dhinto, ninka raggaahi ugu dhow dadka ee dhaxalkiisa leh ayaa xuquuqdii ku waajibayda aabbaha ku waajibayda. Aayadda macnaheedu waa saas. Haddii carruurkan aabbihiis dhinto agoon noqdo, labuu mid yahay: inuu hanti leeyahay oo ama aabbihiis ka dhaxlay ama si kale ku helay, Hadduu hanti leeyahay hantidiisaasaa lagu daryeela, hantidiisaasaa hooyada laga biilaa, hantidiisaasaa hooyada dhar looga gadaa, hooyada hayda hantidiisaasay cuneen oy ku hayneen, cunugana cunsiineen. Haddaan carruurkaanu hanti lahayn, aabbihiisna dhintay, yaa dhaxalkiisa laha laleeyahay. Awoowa jooga aabba dhalay, asagaa biilkii laga rabaa, asagaa dharkii laga rabaa, asagaa gabadhan daryeelideedii laga haya carruurta hayda. Carruurka iska daa, hooyada hayda asagaa laga rabaa, isagaa laga rabaa xuquuqdii. Daan awoowa noolay, kan kaloo ku xigay yaa dhaxalkiisa laha laleeyahay. Walaalkiis ku aabbiyo hooyo hadduu jooga isagaa laga rabaa. Qofka dhaxalka leh, qowlkaasu waa qowlka aayadda daahirkeeda ah, waana qowlka uu yidhi wa huwa qowluljumhuur, waa qowlka jamaahiiru ahlicilmi ay mareen, qowl kalaa jireen. Wa calalwaarisi kii dhaxalka lahaa dushiisa waxaa ahaaday milu daalika milu maa cala almawluudi lahu, kii carruurka loo dhalay xaqii saarnaa xaqaasoo kalea dushiisa ah kan dhaxal kale. Marka qowlkaas waxaa ka imaanaya qaraabada aad dhaxalkooda leedahay haddaysan dhaqaalo lahayn ee fuqara ay noqdaan, biilkoodu waajibu kugu noqona, biilkoodu waajibu kugu noqona. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, fa in araadaa hadday doonaan aabbihii iyo hooyadii fisaala naaska jarid, carruurkiiyay waxay dooneen inay naaska ka jaraan ayadoon labadii sane la gaarin, aabbihiyo hooyadii in naaska laga jaray dooneen, fisaalkaasoo can taraadin isku raalli ahaansho xaggooda ka ahaaday, isku raalli ahaansho xaggiisa ka ahaaday, fisaalkaasoo can taraadin isku raalli ahaansho xaggiis ka ahaaday, isku raalli ahaanshahaasoo minhumaa aabbaha iyo hooyada xaggooda ka ahaaday, iyo wa tashaawurin wadatashi, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa korkooda ma ahaanin. Aydan waxay fiqradaasu caddaynaydaa labada sano in la nuujiya inaysan waajib ahayn. Maxaa yeele hadday wada tashadaan aabbihii hooyadii oo ay u shuureeyaan oo ay arkaan in naaska laga jaro isagoon laba sano gaarin oo ay labadoodu ku tawfiiqaan, waa u bannaanta. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi waxaa halkaas laga fahmaa mafhuumulmukhaalafada ama daliilulkhitaabka, labadoodu haddaysan tashanayn mid uu go'aansado inaysan u bannaanayn. Hooyadu keligeed kama jari karto naaska carruurka. War carruurka xayta naaska ma nuga miya, goormaan ka jaray, waa dulmiya leeyahay. Yaa ka tashaday saa uga jaray? Aabbuhuna go'aan iskaga gaari kara, ma dhihi kara ha laga jaro naaska carruurka, ma dhihi karo. Labadooda midkoodna xaq uma leh, xaqan waa xaq saqiirkaas iska leeyahy. Ilaahay weynaa carruurkan asagaa u naxariis badan, aabbihiis iyo hooyadiisna asagaa uga naxariis badan. Ilaahay baa marka xaqan siiyey. Marka naaska laga jara marka waa inay shuuro ku soo baxdaan labadooda ah, oo aabbaha iyo hooyada labadu inta ka shuureeyaan oo isla rogrogaan ay maslaxad u arkaan. Taasuna waxay tusaydaa labada sano aysan waajibayn mar haddii laga shuuray karo, ila waajib lagama shuureeye. Marka waa hadday ka shuureeyaan ay u soo baxdo in naaska laga jaro, waa ka jari karaan, mid ka midana gooni ugama jari karo, uma bannaana. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, wa in aradtum haddaad doontaan, aradtum yaa lala khidaabaa, raggii carruurta dhaleena lala khidaabaa, waa qowl, waa qowl. Qowlka kalena wuxuu leeyahay aabbihii iyo hooyadii labadiiba waa lala khidaabaa, waalidiintii iyo waalidaadkii labadiiba waa lala khidaaba. Marka haddii layidhaha aabbayaalkii wuxuu noqon, wa in aradtum ragow haddaad doontaan an tastardicuu inaad nuugmo u raadsataan awlaadakum carruurtiinna, oo hooyooyinkii dhalay hooyooyin aan ahayn nuugmo aad uga raadidaan, oo waxaa imaan kara hooyadii dhashay aad cunugii iska tuurta iyadu oo nuujin diiday, waa dhici. Waxaa kaloo dhici karta ma aysan tuurin, cilladaa timi, hooyadii maalan waa xanuunsatay, naaska iska gurayba, waxyaala badana dhici karta. Waxaa dhici karta hooyadii waa iska guursatayba, markaasaa xaqii waxa weeyaan oo waxa weeyaan ay u laheed inay carruur ka haysataa sidaas u dhacay, ayaa sidaas u dhacay. Marka hadday uu ka dhaco xaqii hooyadaas ay laheed uu meesha ka baxo oo carruurkii nuugmo inaad u raadido, islaan kaloo nuujida aad u raadidaan aad doontaan, falaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiinna ma ahaanin idaa sallamtum haddaad siidaan hooyooyinkii dhalay maa xaqii aataytum aad siideen, ay samaytum aad u magacowdeen, bilmacruufi si wanaaggeeda layqan aad ku siidaan. Waxaa la rabaa hooyadii horoo dhashay horta xaqii aad kula heshida iyada sii. Maxaa la diidaya? 4 bilood 5 bilooday kuu nuujinayday, markii 4 bilood 5 bilood ama kuu nuujinayday ay carruurkii nuujin weyday, ama ayadiiaba diiday oo tiri nuujin maa, ama cilladaa timi, waa xanuunsatay, naaskiyaa go'ay, waa guursatay, Waxa weeyaan markaasoo xadaanadii xaqeedii ka dhacay. Markaasaad ay ku tiri haddee carruurkii hadda kadib uma nuujin karee, nuugma u raadso, waad u raadsa. Markaasaad nuugma inaad u raadida rabaa. Waxaa lagu leeyahay horta kow bilihii horay ku hayday xaqeediisii horta haddii wax u dhiman yihiin. Maahan inaad tidhaahdo haddayba ii soo tuurtay bil horena siima, waa dulmiya lagu leeyahay. Ilaahay dulmiga ma ogola. Haddii xaq u dhimanaa xaqeedii sii, markaad xaqeedii siida markaasaad nuugma u raadsan karta, markaasaad nuugma u raadsan karta. Haddii la yidhahdo waxaa lala khidaabayaa aabbihii oo aabbayaalkii amase raggii mas-uulka ka carruurta, waa saas. Waxaa dhici karta in aabbihii iyo hooyadii labadiiba la khidaaba oo labadoodu ku itifaaqaan in nuugmo kale loo raadiyo. Carruurka naaskii waxa weyn ka go'o oo hooyadii way iska xanuunsan kartaa, cilladaa imaan karta ayadoon ayadu waxba diidanayn. Markaasa aabbihii hooyadii ku heshiiyey in islaamo kale loo raadiyo nuujiyey, ilaa carruurka labadii sano in loo dhammaystiraa la raba, oo xataa hooyadiisa dinaaskiisii ka go'day hooyo kale la raadiyo, haddii kaleeto asagay ka go'antahay korriimadiisa. Wa in aradtum haddaad doontaan an tastardicuu inaad u nuugma raadidaan, inaad nuugma u raadidaan awlaadakum carruurtiinna, falaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiinna ma ahaanin idaa sallamtum haddaad sallimtaanoo u dhiibtaan maa xaqii aataytum aad siideenoo u magacowdeen bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaan. Hooyooyinkan cusub oo aad leedihi noo nuujiye, waa inaad xaqooda siidaan, ujrada iyo mushaarka lagula heshiiyo waa inaad siidaan. Marka waxa cidda wax la siina marna waa hooyadii carruurka dhashay, marna waa hooyada damboo nuujinayda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wattaqullah, Allah ka baqa. Axkaam badan baa la soo sheegay, axkaamtaas ilaalinteeda rabbi uga baqa. Wuxuu idin amray sameeya, wuxuu idinka reebay ka hara. Waclamuu ogaada anna allaaha allah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan basiirun mid u aragti badan inuu yahay, inuu idin arkayo qofka xuduudda alla ilaaliyey iyo kii ku tuntay oo uu idinka abaalmarinaya. Sidaas ku xisaabtama oo rabbi uga baqa axkaamtaas. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi waxaa la sheegaa labada sano nuugmada haddii laga dabamariyo, la yidhaha iska nuug, inay dhibaato u keenaydo carruurka jirkiisa iyo caqliga labadaba. Laba sano markay dhaafto kadib nuujinta dhibaata haddana ku soo celina. Meeshii xaq ahayd waa in lagu joojiya oo labada sano ahayd. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waladiina ragga yutawafawna la oofsanayo oo wayadaruuna ka tegayaan aswaajan xaasas yatarabbasna ha la sugeen bianfusihinna nafafyaalkooda 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 habeen. Fa idaa balaqna markay gaaraan ajalahunna muddadooda falaa junaaxa wax dembiya calaykum ragow korkiinna ma ahaanin, fii maladii kiina dembi idinkuma ahaanin facalna ay sameeyaan fii anfusihinna nafafyaalkooda ay ku sameeyaan bilmacruufi shay wanaaggiisa la yaqaan xaala uu yahay waxa ay samaynayaan. Wallaahu allah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan khabiirun waa mid xog ogaal u ah. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa dumarka laga dhintay ee raggoodii ay dhinteen 4 bilood iyo 10 habeen inay ciddo tirsadaan. 4 bilood iyo 10 habeen inay ciddo tirsadaan ayaa rabbulcaalamiin amraya. Xukunkaas waxaa soo gelaya dhammaan dumarka laga dhintay marka laga reebo kuwa uurka leh oo markii laga dhintay uurka lahaa. Inta kale waa isku mid dhammaantood. Xataa gabadhii nin lagu nikaaxiyey ninkii ayagoon isku galmoon uu dhintay 4 bilood iyo 10 laga rabo. Taasna waxay ku kala duwan yihiin dalaaqi. Dalaaqa waxay ahayd gabadha haddii nin lagu nikaaxiyo oo ninkii ayagoon istaaban uu furo ciddo ma lahayn, ciddo ma lahayn, hal maalin baa laga dhiga wax ciddaa ma leh. Laakiin gabadha haddii nin lagu nikaaxiyo oo uu ninkii dhinto ayagoon istaaban, waxa weeyaan waajib waxaa ku ah inay ciddo tirsato 4 bilood iyo 10 habeen. Waxaana caddaynaya aayaddan iyo sunnada labadaba. Xadiidka Imaam Axmed iyo sunanka iyo ay wariyeen Imaamu Tirmidi uu saxiix yeelay, Cabdullahi ibn Mascuuda la weydiiyey nin gabarh nikaaxsaday oo dhintay isagoon u galmoon. Gabadhani markii la nikaaxinaya xataa aan mihir loo magacaabin, mihir looma magacaabin, maxaa lagu samaynaya hal? Dhowr goor markay ku soo laabteen oo su'aashii ku soo celceliyeen inuu yidhi aquulu fiiha bira'yi, Masaladaas aniga siday ila tahan ka leeyahay, aayad iyo xadiis maan waxaan idiin sheegaya, siday ila tahan ka leeyahay. Fa in yakun sawaaban fa min allah, haddaan xaqii waafaqo ilaahay xaggiisuu ka ahado, rabbiyaa i waafajiyey. Wa in yakun khada'an fa minii wa min ashaydaani wallaahu wa rasuuluhu beri'ani minhu. Haddaan gafana gefkaasu naftayda iyo shaydaan xaggoodu ka yimid, allah iyo rasuulna beri ay ka yimid. Saxaabadu waa ijtihaadi jireen mas'alada haddaysan nas markaas u haynin, waa ku ijtihaadi jireen. Tanaana ka midoo daliil cad. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu, laha sadaaqu kaamilan. Horta koow waxaan arkaa meher kaamilah la siina, macnaha mahrumithli, gabdhaha iyadoo kalaa in ma'adeerayaasheed ah, walaalaheed ah, ayaga meeshay joogtaiyo meeshay ku nooshay kula nool, quruxda kala mid ah, oqoonta kala mid ah, waxtarka kala mid ah, gabadha noocaasoo kale meherkeeda la siina. Tan labaad waxna lagama jari karo, waxna laguma dari karo. Tan labaad waa calayha alcidda, inay ciddo tirsato oo 4 bilood iyo waxa weyn 10 ay tirsatana waajibay ku tahay. Tan saddexaad waxay wax ku leedahay dhaxalka, dhaxalkana waxbay ku leedahay. Oo waxa weyn sida dumarkii ilmaha dhalay ay wax u dhexlaayeen ayay u dhaxlaysaa gabadhaas, sidaasoo kale wax u dhaxlayda. Markuu xadiidkii sidaas u sheegay ayaa waxaa istaagay nin la yidhaha Macqil ibnu Sinaan ayaa istaagay. Markaasuu yidhi, rasuulkaan maqlay sala allahu calayhi wasalam gabar la dhihi jiray Barwac binti Waashiq oo nin ka dhintay sidaas u xukmiyey nabigu sala allahu calay wasalam. Ninaa lagu nikaaxiyey, meherna uma magacaabin, umana galmoone, waa dhintay. Nafsu xukunkaas Cabdullaahi oo aad sheegtuu ku xukmiyu nabigu sala allahu calay wasalam. Aad ayuu u farxay Cabdullahi bn Mascuud, farax aad u daran, ilaa ijtihaadkiisiya wuxuu naskii waafaqay, naskii waafaqay. Ijtihaadkana macnaheedu iska caqliya dadaala maahan, qur-aanku fiirina, sunnadu fiirina, adilada caamkaa fiirina, ee maahan inuu maskaxaan u dadaalayo, maskaxaan maba bannaan in loo dadaalo. Marka waa noocaas. Dhammaan marka dumarkii laga dhintay sidaas ayay u ciddo tirsanayaan, sidaas ayay u ciddo tirsanayaan dhammaantood, waa isku mid. Waxa weeyaan gabadha saqiirada, islaanta aayisadaha oo caadadii ka quusatay, kulligood 4 bilood iyo 10 ay tirsanayaan, marka laga reebo gabadha uurkale. Gabadha uurkale iyadoo haddii laga dhinto intay ilmahaasu ka dhalanayaan, ilmahaas dhalashadoodana waxaa loola jeedaa maahan iyagoo nool inay dhashaan kaliya, waxaa la rabaa inay soo baxo wax marka la fiiriyo la dhihi karo waa banu aadan asalkiisa. Dii cadhiligu soo dhaco ee waxa weyn gabdhaha umusooyinka inta qabtaan ay yidhahdaan meeshaas indho calaamad indhaha ka muuqata, bartaas aad u jeedaan waa il, bartaasuna waa ishii kale, dheguna waa taas, dhegti kalena halkaasay ku aadan tahay, meeshaasna lugaa ka soo bixi doonta. Waxaa la leeyahay khalaas, gabadha ciddadii waa dhammaatay. Waxaa la rabaa inay dhasho wax asal banu aadan, ee ilmo nool iyo ilmo weyn shardi midna maaha, wax banu aadan asalkiisa inay soo baxaan la rabaa. Gabdhaha umusooyinka markay isha u biryareeyaan, aad ugu dhalaaliyaan, ay yidhaahdaan waa ilmo, waana banu aadan asalkiisa, khalaas waa banu aadan asalkiisa. Marka marba haddii waxa weeye 90 casho ay gabadhii dhaaftay, waxa weeyaan ilmihii ciddadii waa ku dhammaanaya, ay ku dhammaanayaan. Waladiina ragga yutawafawna la oofsanaa minkum idinka xaalo ay idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegayaan aswaajan xaasas, yatarabasna ha la sugaan dumarkaasu bianfusihinna nafafyaalkooda 4 ashhurin 4 bilood iyo wacashan. Yatarabasna khabariyatun lafdan dalabiyatun macnan. Xagga lafdiga waa khabar, laakiin macnuhu waa amar wey, ha sugeen wey. Marka 4 bilood iyo 10 naftooda ha la sugeen waa maxay? 4 bilood iyo 10kaas ma guursan karto, guur ma qabto, guur ma qabto, waana waxa weeyaan xidaadkiina waa laga rabaa, waa isbasaasineen. 4ta bilood iyo 10kaas waa isbasaasineen. Gabadha uurkaluhu kuma jirto, qur-aankiiyo sunnada caddeeyeen inaysan ku jirin oo ayada 4 bilood iyo 10 aysan ahayn ee ay tahay ilmahaas markay soo baxaan. Qur-aanka aayadda suuratu dalaaqa caddayday oo ilaah uu yidhi wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uurka u saaxiibkaa ayaga muddadooda waa inay uurka dhigaan. Aayaddaasaa caddayday. Sunnada nabiguna waa caddayday, xadiiska saxiixaynka ayaa caddaynaya min xadiisi Subayca alaslamiya. Waxa weeyaan zawjkeedii oo ahaa Sacad ibnu Khawla ayaa ka dhintay iyadoo uur leh. Dhowr habeen markay joogtay umush. Markay waxa weeyaan daahir noqotay Ay waxa weeyaan isqurxiday, raggii doonayay isku qurxiday. Markaasaa waxaa u yimid saxaabi la dhihi jiray Abu Sanaabil ibnu Backak aa u yimid. Markaasuu yidhi waa maxay waxaan arkaya inaad isqurxiday? Markaas ma waxaad rajaynaydaa yidhi inaad guursato? Wallaadan guursa inuu yidhi ilaa ay 4 bilood iyo 10 ku soo marto. 4 bilood iyo 10 habeen ilaa ay ku soo marto guursan maydi. Saasuu yidhi tiri. Khalaas markuu saas yidhi aayadda marka ka jawaaba asagu xadiidkana ma oga. Galabtii marka la gaaraan dharkayga xirtay tiri xijaabkayga oo nabigu u tegey sala allahu calay wasalam. Waa u sheegay nabigu wuxuu ii fadwooday tidhi inaan xalaal noqday oon guursan karo mar alla markaan ilmaha dhalay. Marka taas waxay daliil cad u tahay gabadhan haddii ninku ka dhinto xataa qabriga intaan la gelin bannaanku yaallaha ogow, hadday umusho ciddadeedu waa dhammaatay. Asay dambe maleh waa dhammaatay, intaas ahayd asaydeedu. Weli lama aasin, shala galaabuu dhintay, saakay umusho, barqadaana la sii sidaa, ayada ciddadeedu waa dhammaatay, waa dhammaata lele, waa ay ka dhammaatay. Marka waa noocaas. Xadiidkaas iyo qur-aanka labaduba sidaas ayay u caddaynayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa idaa balaqna markay geeraan dumarka ajalahunna muddadooda falaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiinna ma ahaanin fii maladii kii dhexdiisa dembiinu kuma ahaanin facalna ay sameeyaan dumarka fii anfusihinna nafafyaalkooda ay ku sameeyaan. Fa idaa balaqna waxaa loola jeedaa markay ciddadoodu dhammaato. Day gabdhihii ciddadoodu dhammaato laga dhintay waxay naftooda ku sameeyaan ku dembaabi maydaan. Yaa lala khidaabaa? Owliyadii gabdhaha, gabdhaha raggii weliga u ahaa ee mas-uulka ka ahaa, aabbayaalkii dhaleen, walaalihii la dhasheen, adeeryaalkii, ciddii gabadha weli u ahaa lala hadla. Oo macnaheedu waxay tahay gabadha afartaas bilood waxaa waajib ku ah inay isbasaasido oo ay waxa weeyaan ka tagto saddex shay. Saddex shay waa inay ka fogaato. Kan koowaad wuxuu yahay guur. Intay gabadhu ciddadaas ku jirto guur waa ka xaaraan, ma guursan karto. Hadday xuduudda alle ka tillaabtoy tira waa guursanaa, waxaa waajib ku ah gabadhaas weligeed inuu ka celiyo, ila waa munkare. Waxaa kaleeto oo waajib ku ah inay ka tagto ziinada quruxda. Waa inaysan cilaan marsan, waa inaysan dahab xidhan, waa inaysan indhakuul marsan, waa inaysan dhar qurux badan xidhan, waa inay ka tagto ziinada. Haddii gabadhiiyo ciddadii ku jirto ay xidhato ziinadii, oy cillaansato, oy indhakuul marsato, xuduuddii allay ka tallaabtay, gabadha weligeedu waa ku dambaaba hadduusan ka celin. Waajibay ku tahay inuu ka celiyo. Waajib ayay ku tahay inuu ka celiyo. Waajibay ku tahay inuu ka celiyo. Soo ma jeedin? Waxaa kaloo saddexaadoo ka xaaraan ah wax carfaya inay marsato. Wax carfaya inay marsato. Gabadhu intaas ay ciddada ku jirto waxaa saddexaadoo ka xaaraan waa wax carfaya. Hadday gabadhii waxa weeye dhala catara isku soo jabido ee waxa weeye iyadoo ku jirta ciddadii, ayadii waa ku dambaabi xuduudda alle ka tallaawdo. Weligeedana waajib waxaa ku ah inuu ka celiyo. Waa waajibay ku tahay. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laa yaxilu limra'atin tu'minu billaah walyowmi alaakhir, xalaal uma ahan gabarh ilaah iyo qiyaamo rumaysan an tuxidda calaa mayitin fowqa alaatin, inay qof dhintay isku basaasido saddex wax ka badan. Saddex ka dii aabbee dhinto saddex maalmood isbasaasi kartaa, ka badan ma bannaana. Ilaa calaa zawjin 4 ashhurin wa 10, ilaa ninkeedu markuu ka dhinto maahane 4 bilood iyo 10 ay isku basaasin haddii ninkeedu ka dhinto. 4 bilood iyo 10 waa inay isbasaasido, isbasaasintana waa inay saddexdaas ka tagto. Guur waa inay ka tagto, wax carfaayo waa inay ka tagto, quruxdana waa inay ka tagto. Quruxda waa inay ka tagto macnaheedu maahan maracadoo karfanayn madaxa looga xiraa, shardi maaha taas. Ama maracad ama mara madoobidda rabtaa xiratee, quruxda unbay ka fogaana bis. Waxyaalaha dhan dharkeeda caadiga iska qaadanay, dharkeeda caadiga ay iska qaadanay. Waa u bannaantay gabadhu intaas ay muddadaas ku jirto saliid inay marsato aan carfayn, saliid macsarada, saliid qumbaha, waxa weeyaan say rabta iskagu shubi kartaa, siday rabta iskagu shubi kartaa. Laakiin wax carfaya male, wax carfaya male, ayu nuuc wax carfaya waa ka xaaraan, quruxna waa ka xaaraan, guur inay nin kala hadashana waa ka xaaraan, waa ka xaaraan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam islaana u timi, markaasay tiri rasuulka allow gabadhaydiiya ninkii ka dhintay xoogaa indhihiyay xanuun ka dareemayda indhakulma u mariyaa. Nabigu wuxuu uhi maya, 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 4 bilood iyo 10 wey suga, quruxda iska daaya wey.
Nabig wuxuu yidhi waqtiga hor islaamka naxariistan Ilaahay baa islaamka ku jideeyey. Ee waqtigii jaahiliga ahayd gabadha laga dhintaa hal sanay sugi jirta. Zaynaba bintu Ummi Salama waxay tidhi gabadha marka laga dhinto oo ninku ka dhinto buul yaraa la gelin jiray, xataa dadka lama noolayn, buul yar aa la gelina, dharka ugu shar badanna waa loo xidhaa, wax carfaaya iyo wax kale midna ma taaban karto hal sano ilaa ay soo marto. Markay hal sano soo martaa digay loo dhiibaa, markaasay tuure ay leedahay muddadii waa dhammaatay, markay digaygaas tuurto. Markaasaa loo keenaa daabad ama farasaa loo keenaa ama dameer ama shimbir ama ri, neefaa loo keenaa. Neefkaasay ku rugane marka ay ismarmarine, waa ku rugane. Neef ay ku rugataa horaa nafta uga dhici. Markay ku rugato kow neefku waa dhimana. Waxay hal sano ay meesha ku jirto. Markaasaa qurunka iyo dhibka iyo dhibaatada ka jirta neefku kow dameerka xataa dhimana ay ku rugataa. Saasay ahaa jireen. Ilaahay raxmaddiisa marka Ilaahay weynaa culayskaas idin ka qaaday 4 bilood iyo 10 lagu leeyahay waa qubaysan kartaa, maaha qubayska inu xaaraam ka yahay, waa qubaysan kartaa, saliidaan carfan waa isku shuban kartaa. Keliya maxaa la rabaa? Waxa carfaya iyo quruxda iyo guurka saddexdaas ka fogow, saddexdaas ka fogow. Sidaas weeyaan macnaheedu. Mar hadday marka muddadii u dhammaato saddexdiiya u xalaal noqoneen, waa saddexdii midaanu marka. Fa idaa balaqna markay gaaraan dumarkii ajalahunna muddadood oo ciddadii u dhammaato, ciddadii hadday u dhammaato, falaa junaaxa wax dembiya calaykum raggii gabdhahan ka mas-uulkaa korkiinna ma ahaanin, fii maladii kii dembi idinkama saarna facalna ay ku sameeyaan fii anfusihim nafyaalkooda, waxay naftooda ku sameeyaan dembi idinka soo gaarima. Taas maxay ku tusaydaa? Gabadha waxa aan u bannaanayn hadday nafteeda ku samaydo dembiga ka soo gaara weligeed, weligeeda dembiga ka soo gaara. Soo ma jeedid? Laakiin fiiri bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaan xaal yahay waxay samaynay gabadha. Marka ciddadu dhammaato waxa ay samaynaydaa waa inuu noqdo wax wanaagahoo sharciga lagu yaqaan, wax wanaagahoo sharciga lagu yaqaan. Oo maxaa ka mid ah? Raggii doonaya isku qurxine, qurux oo sharcigu ogolya ayay isku qurxine, ragga waxa weeyaan oo doonaya ayay qaabilaya iskala hadle, waxay dooranay ninkay guursanaheed weligeedaa hadhow u guurine, waxaas dhan waa la ogolya. Laakiin maxaa la diinaa bilmacruufi marka la leeyahay? Hadday isqurxido isqurxin aan sharcigu ogolayn, casirkii inta afka gaduudsato dirac beer qarya qaadatay dariiqa qaad ma garat oo tafka iyadoo ku dhegan diraca shida, ayaduna waxa weeye xuduudda allay ka gudubtay. Ninka weligeedah aabbaheed iyo walaalkeena Ilaahay weyne amaamallahi waa la weydiinaa, dayuus wey hadduusan ka celin. Surwaal iyo shaatiga isku ridayba, markaasay iska dhigtay nin caadiyada. Waa nacallaqabto oo nabiga nacaladay sala allahu calayh wasalam oo yidhi nacalad allaha ku rido dumarka ragga isku ekaysiiya, naclad allaha ku rido. Ninka meliga weliga ka ah aabbaheed walaalkeed dhammaan ragga ka mas-uulkaana dayuusin weeye, jannada carafteeda heli maaya. Waxaa la rabaa in gabdhaha laga celiyo wixii Ilaahay ka xarimay oo xuduudda alle lagu soo celiyo. Sidaas weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wallaahu allah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan khabiirun waa mid xog ogaal u ah, asagaa idinkula xisaabtama axkaamtaas, waxa uu xallilay, waxa uu xarimay, wuxuu idin amray, waxa uu idinka reebay, Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya. Ee axkaamtaas Ilaahay ilaaliya. Walaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiinna ma ahanin ragow fii maladii kii dembi idinkama saarna carradtum aad sarbeebteen bihi maaga min khidbati nisaa dumarka doonistiisa xaaluu yahay, ow aknantum ama aad qarideen fii anfusikum nafyaalkiinna dhexdooda aad ku qarideen. Calima allaahu allaah wuu ogaaday annakum idinka satadkuruunahunna dumarkii inaad sheegsheegaydaan, walaakin laa tuwaaciduuhunna dumarka ha u ballanqaadinina sira nikaax ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan maahane qowlan qowl, qowlkaasoo macruufan wanaaggiisa la yaqaan. Walaa tacsimuu ha goynina cuqdata nikaaxi nikaaxa gunidiisa xataa yabluqa alkitaabu ilaa kitaabku ka gaarayo ajalahu muddadiisa. Waclamuu ogaada anna allaaha allah yaclamu waa og yahay maa shay fii anfusikum nafyaalkiinna ku sugan, faxdaruuhu Ilaahay ka baqo ka digtoonaada. Waclamuu ogaada anna allaaha allah hafuurun waa alla dembi dhaaf badan, xaliimun oo dulqaad badan. Walaa junaaxa wax dembi ah calaykum ragow korkiinna ma ahaanin fii maladii kii dembi idinkama saarna carradtum aad sarbeebteen bihi maaga Min khidbati nisaa'i dumarka doonistiisa xaale uu yahay, ow aknantum ama aad ku qarideen fii anfusikum nafyaalkiina. Tan waxaa looga hadlayaa ragyaa lagula hadlaya. Markii dumarkii laga soo hadlay oo la yidhi ayaga 4 bilood iyo 10 ha sugeen, inta afartaas bilood iyo 10-ka lagu jira guur rag kalama hadli karaan, haddana raggiyaa laga hadlaya. Waxaa ilaahna leeyahay raggu waa damac badan yihiin, haddii gabar laga dhintay damac kaa galo sarbeebta dembi kaama saarno. Hadaad u sarbeebto oo sarbeeb waa maxay? Waxaa ka mida inaad tidhaahdo gabar wanaagsanaan rabi lahaa, tilmaanteedii oo kalead sheegayda, waa laga dhintay 3 ilmaahay leedahay, markaasaad leedahay ilaahay ha ii fududeeyey, aad aan u rabi lahaa gabar 3 ilmaa wadata oo wadaadaho akhyaar ah aad leedahay. Dhihi maydi adaan ku raba, ma bannaana inaad tidha adaan ku raba. Waa sarbeebe, hadal macnana laga fahmi karo aanna sariix ahayn aad leedahay. Tilmaanteedii oo kale aad ka sheegta maalan aad leedahay ilaahay ha ii fududeeyo, waxaan aad u rabi lahaa gabar noocaas iyo noocaas. Waa idiin bannaanta. Koow, laba, waxaa kaloo bannaan qalbigaad ku haysataa. Waa aragtay gabadha waa laga dhintay, qalbigaad ka go'aansatay markay ciddadu dhammaato inaad doonto, qofnana u sheegi maydo, qofnana iskaga sheegi maydo. Qalbigana waxaad ka go'aansatay markay gabadhaas ciddadeedu dhammaato inaad doonto, ayadana dambiini kama saarno. Labadaasba ilaahay weynin cafiifiiri. Walaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiinna ma ahaanin fii maladii kii dembi idinkama saarna carabtum aad sarbeebteen bihi maaga min khidbati nisaa'i dumarka doonistiisa xaalu yahay, ow aknantum ama aad qarideen fii anfusikum nafyaalkiin aad ku qarideen oo qalbiga aad ku haysataan. Calima allaahu, allah wuu ogaaday annakum idinka satadkuruunahunna inaad sheegsheegaydaan dumarka. Ilahay waa idin og yahay waxa way inaad sheegsheegaydaanoo gabar wanaagsan marka laga dhinto aad leedihiin gabadha heblaheed qof aad u qiimo badan wey waa laga dhintay. Taas waxa weeyaan nin nasiib leh ayaa hela inaad isleedihiin. Ilaah waa idinku og yahay, saasuu sarbeebta iyo qalbi kuhayntaba idinkugu cafiyey. Ilaah wuxuu uhi subxaana walaakin laa tuwaaciduuhunna ha u ballanqaadinna sira nikaax. Laakiin waxaa xaaraam idinka hon la oggolayn inaad nikaax u ballanqaadaan. Gabadhii ciddo ku jirta aad tidhaahdo ballan weeye igula ballan, haddii ciddadu dhammaato inaadan nin kala guursayn, taasu xaaraan qadca wey, xaaraan qadcana weeye. Waxaa dhici karta gabadhii inay ciddadii dhammaantay, ciddadii dhammaato iyadoo guurkan degdegsayn. Marka waxa weye ma bannaana ballanqaad inaad la samaydo oo aad tidhahdo ciddadu hadday dhammaato waa aniga adiga, oo waxa weyn cid kaleeto yaysan meeshaa soo gelin, waa xaaraan qadcana, mana bannaana. Sira marka nikaaxa loola jeeda qowlka sawaabka qowlkaas aqwaal kale waa jiraan. Ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan maahane qowlan qowl, qowlkoo macruufan wanaaggiisa la yaqaan. Qowl wanaaggiisa la yaqaana midkaan soo sheegnaa sarbeebta ah, gabar wanaagsanaan rabaa iyo guuraan rabaa iyo suuqaan ku jiraa iyo waxa weeyaan qowl wanaagsan waa ku hadli kartaa, laakiin ha u caddaynina. Ilaa wuxuu yidhi subxaana walaa taczimuu ha goynina cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunidiisa. Tan waa mid ka sii daran oo waxa weeyaan gabadhiyo ciddadii ku jirta in la yidhaha waaba nikaaxsana. Taas culummada muslimiintu ijmaacay ku yihiin, waana aayad qur'aan, ma nikaaxsanaydaba, zinaad ku wada joogtaan markaas. Gabadhiyo ciddadii ku jirta inaad tidhahdo waa nikaaxsana, nikaaxba ma qabtaba markaas. Biijmaaci lmuslimiin nikaax ma qabto markaas, waa xaaraan qadcana, ma bannaana marka gabadhiyo ciddadii ku jirta nikaaxa goyni, ma go'aaye. Walaa taczimuu ha goynina cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunidiisa, xataa yabluqa alkitaabu, kitaabku intuu ka gaarayo ajala muddadiisa. Kitaabka waxaa loola jeedaa ciddadii ilaa ay ka dhammaanayso ha goynina. Waclamuu ogaada anna allaaha allah yaclamu waa og yahay maa fii anfusikum nafyaalkiina waxa ku sugan. Ilaa waxaad qaraydaan xataa qalbigiinna ku jiro ogyahay ee axkaamta alle ilaaliya, waxaa laydinka xarimay ka fogaada, waxa uu idin amraa sameeya, faxdaruuhu ilaahay ka digtoonaadoo ka baqa. Waclamuu ogaada anna allaaha allah hafuurun waa mid dembi dhaaf badan, xaliimun oo dulqaad badan weeye, xaliimun oo dulqaad badan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi laa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiinna ma ahaanin in dallaqtumu nisaa'a dumarka haddaad furtaan maa lam tamasuuhunna intaadnaan taaban ow tafriduu lahunna aadnaan u qadarin fariidatan meher. Wamaticuuhunna u raaxeeya dumarka calalmuusici ninka qaniga korkiisa waxaa ahaaday qadaruhu taagtiisa, wa calalmuqtiri qofka faqiirka korkiisana waxaa ahaaday qadaruhu taagtiisa, mataacan raaxayn u raaxeeya Mataacaasoo bilmacruufi wanaaggiisa la yaqaan, mataacaasoo xaqan xaq ah, xaqaasoo cala almuxsiniina dadka muxsiniinta korkooda ahaaday. Halkan ilaah wuxuu uga hadlayaa subxaana gabar la nikaaxiyey meherna aan loo magacaabin markii la nikaaxinayey. Waa bannaanta inuu ninkii furaa. Gabadhii waa lagu nikaaxiyey, meherna looma magacaabin, mana taaban, waa bannaanta inuu furaa. Haddii uu furo maxay yeelanaydaa marka? Waxay yeelanaydaa mutco. Hadduu furo waxay yeelanaysaa mutco, ambabixinay yeelanaysaa, xoogaa ambabixina in la siiyo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana laa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiinna ma ahaanin in dallaqtum nnisaa'a dumarkii haddaad furtaan maa lam tamasuuhunna intaadnaan taaban, macnaha intaadnaan u galmoon. Masiga halkan waxaa loola jeedaa jimaacii. Intaadnaan u galmoon haddaad furtaan, ow tafriduu lahunna aadnaanna u qadarin fariidatan meher. Fariidadu waa meherka asmaadiisay ka mid tahay, waa sadaaqi. Sadaaqna looma magacaabino, meher looma magacaabin markii la nikaaxinaya, ninkuna ma taaban, waa aad furteen. Ilaa wuxuu yidhi wamaticuhum, u raaxeeya oo mutca siiya. Waxaa waajib ah gabadhaas biitifaaqi muslimiin in gabadhaas ambabixin la siiyo oo ninka furay uu ambabixin siiyo. Ambabixintii qur-aanku qadar mucayana kama dhigin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana calalmuusici ninka qaniga korkiisa waxa ahaado waajib ku ah qadaruhu karaankiisa, intuu awoodo inuu siiyo. Wa calalmuqtirinka faqiirka korkiisana waajib waxaa ku ah qadaruhu taagkiisa. Marka waxa weeyaan qofka qanigaana ilaahay u waasiciyeyna wax fiican inuu siiyaa la rabaa, midka faqiirka alla ku cidhiiriyeyna wuxuu awoodo inuu wax ka siiyo. Cabdullaahi ibni Cabbaas radia allaahu canhu wuxuu yidhi waxaan u arkaa uu yidhi mudca waxaa u sarrayda addoon u shaqeeya inuu siiyo. Waagii horeto waxyaalaha hantida waxaa ka mid ahaa addoon. Addoon waa maal weyn wa. Marka addoon waa inuu siiyo ninka qaniga. Waxa ugu yara haddii qofka faqiirkaan waxba awoodinna waa lacag inuu siiyo iyo labis inuu u gado kale, saddex maro inuu u gado, dus wax kale awoodin, saddex maro. Ilaa gabadha meher male, meher la siin maa, awal meher looma magacaabin, amba bixin in la siiyaa waajib. Dumarku waa afar xagga meherka. Gabadh meherkii waa loo magacaabay waana loo galmooday, kadibaa la furay, meherkii loo magacaabay leedahay. Gabadh meher looma magacaabin, waa la nikaaxiyey waana loo galmooday, kadibaa la furay, mahru mithli ay leedahay. Gabdhaha iyadoo kale meherka la siiyaa waajiba in la siiyo. Gabarna meheraa loo magacaabay markii la nikaaxinayey mana loo galmayna waa la furay. Waas aayadda soo socota meherkii barkiisay leedahay. Aayaddan waxay ka hadlaydaa nuuca afraad, waa gabar la nikaaxiyey meherna aan loo magacaabin loona galmoon kadibna la furay. Ayada ambabixina waajib, ambabixintana qof iyo tabartiis wey. Dadan wax kala hayn hal labisay ku tukato u gal, saddex maro oo fiican u gal, dadan wax kala baxayn. Dii ilaahay kuu waasiciyo hantila tahayna wax fiican gabadha sii, wax fiican sii. Laakiin idinkoo sariir gees iskala degan haddii la arko waa fadeexo oo xuduud allena ma ilaalin. Imaamu Shaafici waxa weeyaan qowlkiisa jadiidkaa wuxuu yidhi qadar mucayana lagu qasbi mayo, laakiin wax mudca la dhihi karaa laga yar. Waxaana jecelay waxa ugu yaru siiya waxay gabadhu ku tukan karto inay tahay wax ugu yar way ku tukan karto, hal labis ay ku tukan kartaa ugu yar. Le wax ka yar wax la soo qaadaba ma ahane, wax la soo qaadaba ma ahane. Ilaah wuxuu yidhi subxaana mataacan raaxayn u raaxeey, mataacan raaxayn u raaxeeya, mataacaasoo bilmacruufi. Fiiri curfaa loola laabana. Gabdhaha ragga aqniyada oo akhyaarta furan wixii la siiyaa siinay, curfigaa loo laabana iyo dhaqanka meesha ka jira. Xaqan mataacaasoo xaqan sugnaaday calalmuxsiniina dadka muxsiniinta korkooda ku sugnaaday. Waxaa xaqaas ilaalinaya oo bixinaa dadka ragga muxsiniinta, ragga muxsiniinta kuwaasu dushooda ahaado, macnaha iyagaa bixinaya ilaalinayaan wey. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa in dallaqtumuuhunna dumarkii haddaad furtaan min qabli an tamasuuhunna intaadnaan taaban walxaalna aad furtaan qad faradtum aad u qadarteen lahunna dumarka fariidatan meher, fa nisfu maa faradtum falahunna dumarkaas waxaa u sugnaaday nisfu maa shay barkiis faradtum aad u qadarteen, ilaa an yacfuuna inay cafiyaan dumarku maahane, ow yacfuwa ama uu cafiyo alladii qofka biyadii gacantiisa cuqdatu nikaaxi nikaaxa gunidiisa ay ku jirto. Wa an tacfuu inaad cafidaan aa aqrabu u dhowaansho badan Litaqwa alla ka baqida. Walaa tansaw ha halmaaminina alfadla dheeraadka baynakum dhexdiinna xaalu ahaaday. Ina allaaha allah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan basiirun waa mid u aragti badan. Halkan ilaah wuxuu uga hadlayaa dumar meher loo magacaabay markii la nikaaxinayey, ayadoon loo galmoonna la furay. Ayadoo waxa weeye meherkii la magacaabay barkiisay leedahay, barkiisay leedahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa in dallaqtumuuhunna, dumarkii haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, masiga jimaaca loola jeeda aayaddan iyo aayaddii horeba waa sariix. Min qabli an tamasuuhunna, intaadnaan taaban haddaad furtaan, walxaalna aad furtaan qad faradtum aad u qadarteen lahunna dumarkaas fariidatan meher, fa nisfu maa faradtum, falahunna dumarkaas waxaa u sugnaaday xaq u leeyihiin nisfu maa shay barkiis faradtum aad u qadarteen, meherkii la magacaabay barkiisay leeyihiin. Ilaa an yacfuuna, dumarku inay iska cafiyaan maahan. Hadday gabadhii iska cafido barkeedii way yeeli kartaa, oy tiraahdo ninkaas waxa weeyaan hadda ismana anaan arag, waxa weeyaan hadda wax uu xoola ku bixi lama arkay, waa iska cafiyo, khalaas. Laakiin shardi maxaa ah? Qaangaar gabadhaasu inay tahay, rashiidana ay tahay. Ilaa gabadha saqiirka wax ma cafi karo, saqiir wax ma cafiyo, waa inay qaangaar tahay, kabiir tahay. Shardi kalena maxaa ah? Rashiida inay tahay. Hadday safiih tahay, qof iska mubadarad oon maalka maamulo aqoon, hantida qiimaheeda aan aqoon, waxa weeyaan ma cafi karto, haba ma cafi karto. Laakiin qof qaangaar oo rashiida hadday tahay oo ay tira war meherna kama rabo ninkaas walaalkay, waxa weeyaan ma isaguba wax ma dheefine, ha la iska daayo, khalaas waad dhihi kartaa. Ow yacfuwa, ama uu cafiyo alladii ninka biyadii gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxa guridiisu ay ku jirto, ama ninkii uu cafiyo yidhao gabadha walaalkay meherka aan u magacaabay kala kala hari maaya, waa wada sii, u dhihi karaa. Hadday tahay noo kala go, qof qof nisuu leey. Hadday gabadhu tidhahdo qayb kaliyaan u cafiyey, haddii ninkii saasuu ku tega waxba bixin ma. Hadduu ninku wada cafiyo yidhao gabadhaas walaashay aanu meher aan u magacaabay la kala hari maayo, hala wada siiyana, waa u dhihi karaa isagaa hantidiisa. Bal fiir wanaag, saasaa sharcigu u kala xadeeyey dadka. Yaa fiican marka, ma in la kala goosto cadkayga iigo cadkaaga goostaa, mase in laysku tanaasulo qof wax cafiyo? Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wa an tacfuu, inaad cafidaan aa aqrabu u dhowaansho badan litaqwa, alla ka cabsi. Alla ka cabsi waxaa u dhow inaad cafidaan, oo ama gabadhu cafido ninka, ama ninkuu gabadha walaashiisa u cafiyuusan ka qaadan wixii u magacaabo. Saasaa alla ka cabsiga u dhow. Qofka markaa wax cafiyo, qofkaas alla ka cabsiga u dhow. Markasta waxaa rabaa marka la kala tegayo, adiga yaan xaq ku soo raac, taas ka feker. Meeshaad ka feker lahayd cad gooso, iska riix, waxaad u fakertaa yaan wax ku soo raaci, xaggaaga yaan xaq soo raaci, qofkaas walaalka ayaan xaqiisu ku soo aadin, halkaas ka feker. Qowlka ah in loola jeedo alladii biyadi cuqdatu nikaaxi, ninka in loola jeedo waa qowlka sawaabka. Khilaafaa jira, qowl kalaa jira oo dhahaya alladii biyadi cuqdatu nikaax, alladii biyadi cuqdatu nikaax waxaa loola jeedaa weliga gabadha weligeeda, aabbaheedoo kale, dan aabba noolayn awowgeed, dan awow noolayn walaalkeed ku abbiyo hooya, weliga nikaaxiyaa loola jeeda. Oo waxa weyan aayadda macnaheedu inay gabdhuhu cafiyaan maahane ama weligoodu cafiyo, aayadda macnaheedu saasna waxaa u fasiraya Imaamu Maalik iyo Imaam Axmed iyo. Laakiin qowlka raajixa waa qowlka Abu Xaniifa iyo Imaamu Shaaficiya ku fasireenoo ah waxa weyn alladii biyadi cuqdatu nikaaxi waa zawjka. Sababta saddex arrimooda caddaynaya. Kow, waxaa laysla ogol yahay xaqa gabadha saqiirkaahu leedahay maalan, ama xuquuqda gabadhu leedahay aabbaheed ma cafi karo. See marka meherkaanu cafina, xuquuqda kaleba ma cafi kare, tan kale waa laysla ogol yuusa cafi karin. Marka qofka wax cafi karaa waa zawjka, xaqiisa u cafi kara. Tan labaad waxa ay tahay oo caddaynayda in loola jeedo alladii biyadi cuqdatu nikaax, marka gabar nikaaxsana hadda laga hadlaa, gabar nikaaxsan nikaaxeeda ayaa gacanta ku haya, zawjkeeda ku haya. Hadduu haysto uusan furin asagay xaaskiisii ta, hadduu furana asagay ka furmaysaa, cid kaleeta ma jirto gacanta ku hayda. Taasuna waa daliil. Tan saddexaad in zawjka loola jeedo kutusayda waxay tahay xaqaanu laba qofuu ka dhaxeeya, ninkii meherkan magacaabay iyo gabadhii loo magacaabay labuu ka dhexeeya. Dumarkii waa la soo sheegay, waxa la ilaa an yacfuuna, inay dumarku cafiyaan maahan. Maxaa haray in laga hadlo ninkii oo la ow yacfuwa alladii biyadi cuqdatu nikaax, ama ninku cafiyo. Ee haddii alladii biyadi cuqdatu nikaax laga dhigo gabadha weligeedii, cafintii oo dhan dhan hal dhinaca laga dhigo. Marka awal zawjku miyuusan cafi karin saw. Marka saddexdaas qariinaba waxay ku tusayaan Alladii biyadi cuqdatu nikaaxi waa zawjka. Walaa tansaw, ha halmaaminina uu Ilaahay yidhi, alfadla, dheeraadka. Fadliga waa maxay? Ixsaanka. Inaad ixsaan isku samaydaan ood xuquuqda iskaga tanaasushaan meeshaad wax ka kala jiida lahaydeen, waa ha halmaaminina. Baynakum dhexdiinna fadligaas xaal u ahaaday. Ina allaaha Allah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan basiiru, waa mid u aragti badan. Axkaamtaas la sheegayo, xalaasha iyo xaaraantaas, qofka ilaalinaya xuduudda alleh iyo qofka ciilka iyo carada la tashanaya.